Dee tii ka gaadhana uu arkay. Tani waa xundhurtii Ciise, saaxiib. Cid laga yeelaya ma jirto, cid laga yeelayo laga maqlayo.
Waa shaqo tegayaahe.
Hay, ku soco.
Halganka halkaa ka wada baan idhi, hablooy, oo ku dadaala cayayaankan Zaylac ina laga buufiyo oo nalaga dareeriyo iyaga jiingadahoogaba. Anigu taasaan ku adkaysanayaa Zaylac.
Zaylacoo keliyaata maaha inaad waa dhulka Ciisahoo dhan.
Maya, horta tani Zaylac Na waa maqaamkaagii Zaylac.
Haa.
Dhulkaa kale waa dhul lagu noolaa, laakiin halkani waa hal symbolic nooca.
Guban oo dhan yaa laga safaynaya. Maya, guban oo dhan baa walaa laga safaynayaa.
Waa laga safayn.
Zaylac waa maqaamkayagii.
Waa aniga kuogi.
Laakiin guban oo dhan, haa, waa ina laga ilaahu ilaa Bullaxaar waa ina lasoo xoraysto, maadaamoon maanta ka dhiidhinay Isaaqu dhul uu lahayn. Somaliland, Somaliland, war Somaliland ma isagaa leh? Meel buu ka degan yahay, qabiilada kalena meel bay ka degan yihiin. Ma fahantay anu?
Bartaan Jabuutina saas laygu weya. Kani jooga maxay hadaan Bruxelles jooga, Belgique jooga ee la yidhahdo ku Cabdifataax la yidhahdo, Ciise qorayo, Sacad Muuse qoran yahay, Dhabac buu qoran yahay, oo Café de Paris la soo baxa pancarte manifestationka Café de Paris sameeye ee kii kale muxuu ahaa ina goodka.
Cabdifataax waa inaabtigayde.
Dee Cabdifataax Ciise ma Ciise mise waa Isa Gadabursi?
Bay Samaroon.
Muxuu qoran yahay?
Ciise.
Dee alors maxaa nagu dhacay dee?
Oh, please, Sacad Muuse.
Waa ka ku caayaye, waa ka ku caayaye.
Anaa Sacadka iisoo mariya.
Islaantii korisay Allah u naxariistana Musooyin waa ka ku caaye.
Oo bal waxaa eeg warqadahay Ciise ku siinayaan, ka waran hadhow waa lagu faanaya.
War kan imika nii jooga ministre de la leeyahay ciyaaraha, ministre de sport ee la socda ministerka waa Gadabuursi, Ciiseba maahinba, waa la soo baaray.
Waxa weeyaan horta Ciise beer yaroo jilicsan buu leeyahay, naxariis badan yahay. Naxariistii iyo beerlaxawsigii abeesuu korsaday, abeesooyin buu korsaday, jeebka ugu jiro kalo meel ka qaqani ah, maxay qaninay, maxay qaninayadaabuu ku haya, ma garatay? Abeesooyinka ha iska safeeyo, wixii warqadaasi maram ka galana dhiigga ha laga qaado, dhiigga ha laga qaado. Aye, xaggaa buu soo joogsadaayo Ciisaha Ismaaciil Cumar baa bad u sameeyey, halkana bad bay ku leeyihiin, annakaa samaysanayna Saylac waa inaa ka samaysan ayuu dhuu ku khudbadaynaya, isagaa soo kicinaya dadkan awdaland, isagaa soo bilaabay, Cabdifataax baa soo bilaabay.
Cabdi Awlad Land iyagaa bilaabay baa, iyagaa finansiiya.
Cabdifataax baa bilaabay dee, isagoo khudbadaynaya anu daawada markaas. Waxay ahaydeen kolla Ciise kaarka Ciisaha lilila soo bixiyo uno walaala aada waa lili odhan. Marka kalena sida abeesada gagagna sida lili goosan. Ciise ber nin walba xilihiisa ha fulo, qoladuu yahay ha ku qaato warqadihiisa. Ciisana waa ciduu sideen ha ka soo ururiyo.
Ninku inaabtigay maayne, ninku inaabtigay maayne, baabtiyaashay buu la dhashay dee. Ninka eedada baa loo keenay isagoo yar oo aqalka la hordhigay.
Aye dee
Maantana waa kaa ku xukumay.
Allah u naxariista muu yidhi maanta.
May.
Muu soo tacsiinay yaala
Anaa inii sheegaya, mid baa inii sheegaya, hablo, inaad eryar, ana mid baa inii sheegaya. Kuway dhaleen ee hooyooyinka u yihiin xafajadu weliba caloosha iska adkaysta, hooyadiin ha u cabsoonin. Hooyadiin rag Ciise ay dhashay, moogta. Aniga hooyaday wax meel waa qolo kale uma cabsooda, rag Ciise ay dhashay, kuwaasa iyada daafacanaya, kuwa kalena qoorta ka gooya. Kolleyba inagoo abtigin qoortu naga goynaya, aabiin la jameeyey. Ciisahan xunee wala baktiga abtiga ku haya ciiliga dili ku socda. Intaa yar baa nii sheegayay. Abti, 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 walla adaa lagu dili oo lagugu horreysiin.
Aniga dee dhegayso, aniga dee ilmaabtiyaashay rumaata uu la dhashay isagu in adeer dibadda iska joogaan, waxaa shuqul kuma leh. Wiilku isagoo baa belbelaya, eedadayna isagoo yar baa loola yimiday.
Ka dhagayso, ku kaloo Yoonis Cusmaan la yidhahda.
Waa eedada rumaata waxaa korisay.
Haya, ku Yoonis Cusmaan la yidhahda isaguna TikTok muuna ku jirin oo isaguna caayi Ciise.
Naakani Axmed Good baa u imanayaa la yidhi ba inuu soo dhigto, maxay aheeday, maxaa la dhaha, Jabuuti uu imanayo soo dhiganaya, macaarid noqonay, macaaridka soo
Ayaa ka maqa dhegeysta danani sheegay dhaareerahani inay nala joogeen ee dhulka nala lahayn waa la iska ogyahay, laakiin in adeer ayaa filinka u doonaya ayaa le waad soo dhiganaysin ayaa le dee odaga meesha kuu fadhiyaa le.
Soo
Awal goorbay kursigeeda ku shaqajaabayeen, goorbay kursigeeda ku shaqajaabayeen.
Xafajada iska soo goyaana, soo fool dhaqdaan, markaa ha dhex yimaadiin Ciise iyagoo dadka u eg, iyagoo wada xafajala oo fool xun oo weli fool dhaqnina dhaa isku wada hayaana kasee noo soo dhex dhigan karaya.
Ciisaa dhammaaday marka lasoo dhex dhiganayo foodka lasoo dhiganayo ciisaa dhammaaday.
Laakiin qurata Xusbiga lahaana baasboorka laga qaaday, iska daay.
Waa keeka baasboor laga qaado?
Baasboorka laga qaaday. Waa laga xareeyey.
Waa keeka. Waa keeka.
Ah, waa kan daaf la socda ee Samaro.
Khadar, Khadar.
Naa maanta wax la daynaya ma jiro, wallahi alcadiim, sidaa loo nacay Sidaa loo nacay aboodistooyinka.
Baasboorka laga qaaday.
Ninka aad beri dhar siiseen dharka ka saarta, dharkaa laga saarta. Kii beri la siiyey dharka, dharkaa laga saar, dharka
Waa kugu raacsanay, ku soco, dharkaa laga saartaa.
Dharkaa laga soo celiyo. Kani kale ee maxay hedaane baasaboorada warqadaha noo soo xereeyaan. Reerkan kani joogaa leedahay inaabtigaaya baa warqadaha noo soo xereey. Wakaa Ciisow sida raggeega wakaa warqadihiini waa ku meel maray, umana baani maanta wakaas ayadoo loo soo tuuraan ilaa ubadkoogiiba qaadanay weli agdanayso isku ku abtir kaarashi qaadanaya wada qaadanay. Kani kale Yonis Cusmaan la yidhahdo TikTok isna ku jira ee dadka ee Ciisaha caayaya ee
Nainaabtiyaashee kumaba jiraan bada hawshan wali xaggaa intay soo fadhiisteen ma caytamaan.
Naa dhagaysa, hadday caytamayn caloosha
ku kale ma sheegayo, naakaun baa sheegaya ku kaloo fisiraya waa reerka.
Kaayadadee ma dhalin de, way korsatay.
Dhegeyso, waxaa adu kaan baad arkaysaa ma reerkaasoo dhan ba anigu aan wada garanay. Tufisa la yidhahdaa jirto in adeertiya oo uu qabo maxay hedeen in abtigaa uu qabaa jirta oo iyadna maxay hedeen cayda Ciisaha.
Maxaani inaabtiday?
Inaabtiga ayaa qaba. Xaashi gabadhuu qabo. Filsante.
Meelabay de kuwaas inaadan nama tirsan annaga isagoo yar baa aqalka loo hordhigay eedadaye.
Dee huna Macal kuwaas Ciisay qoran yihiin de dhabac bay qoran yihiin ma?
Eedada way korisona may dhalin. Aa, way qoran yihiin laakiin may dhalin.
Naa dhabacdan baas waaba xanaaqee.
Ha ka soo ururi warqadaha.
Oo anagu labaa siinay.
Waa laga gurayaa.
Anaguba xabad baa siinay, xabad baa siinay anaguba.
Yey, waabay ku kacday.
Waan sheegaya anigu waan sheegaya.
Anigu horta ciyaalkayga waa dhabac, ani ciyaalkayga waa dhabac moogti.
Ciyaalku markay ciyaarayaan isku xanaaqaan af dhacay oo yidhaahdin maaha af dhacay yidhaahda.
Waa ku diraya.
Kasoo gurayna.
Wallah way ku kacday, ma dhabacdan baad haysiin oo haysiiyey baash way nagu kacday.
Wallaahi reerkaasoo ku dhegdhabac bay qoran yihiin. Inta aamusan ma sheegayo, inta caytamaysaa sheegaya. Anu wiilkan maxay hedana lasoo tuuray uu caytamaa, Ciisuu caaya. Gabadhaa Filsan uu qabo maxay hedana islaantii dahabooyinankeegu uu qabo way caytantaa. Inankaa dahaba dhasha anu ma maqalo, ma maqal. Kani kale Yonis la yidhaahdo isaguna waa in adeerkoodun oday Yuusuf Cusmaan baa dhalay, uu caytamaa. Ciisun baa la wada caaya. Warqadahan la sitay ee dhulka lagu soo gala Yurubna waa warqada Ciise oo Ciise qornaaye.
Adu kuwa reer Jabuuti baad ka hadlaysaa, yara dhegeysanaade. Adu kuwa reer Jabuuti baad ka hadlaysaa. Waxaan soo fadhiya meeshoo dhan 90% waxa wada dhalay Ciise. Waxaan
Iminkana waxaan leenahay af dhacay baan leenahay, warqadaha noo soo celiyaan.
May kuwa waraaqada haysan xitaa dhulkii lagu dhalay guban iyo dhulka 90% baan ku yidhi, 95 Ciisaa wada dhalay. Waxa nacaayay oo dhanba Ciisaa ayaa dhalay. Alla aabahood usan madhaq ay iska soo ridaan maahe wixii ay ku dhaleen maxay ahayd? Uf, alla bayo bay Ciise, Ciise dhinta laana hablihii Ciisa maxaa ku dhacay? Wixii ay dhaleen oo dhanba duli noqdeen. Wallaahi waxa nacaayay oo dhan Ciisaa dhalay. Kuwa waraqadahaas la iska badaa, waraqadaha la siiyey, waxa noo tirtirfanaya oo dhan ee sida xun noo caaya habeen iyo dhalaal Ciisaa dhalay. Khas caleyk.
Waxaad sheegaysaa adu waxaad sheegaysin inaadeer Samaro af Soomaali kula leh. Maxaa inaadeer waxaa laga iibiyo Orobaa laga iibiyaa warqadaha. War dalkan Ciisuu iyagaa dhintay iga we orom yaroo buul agteeda gelayaba u haystaa inaadeer. Annagu wallaahi bilaahi baasboorada waan bedilaynaa, warqadaha waa la bedilayaa, oday walba oo Ciise ana waa la dhaarinayaa, kitaab baa la soo qadayaa, waxaa la leeyahay ubadkaas inay adiga kaa soo jeedaan ku dhaaraa la leeyahay. Adwaalatee hawala marbaroorsamaan aboosante been sheegaan. Haa, sheeka way dhammaatay. Kii kale ee
Kitaabka ku dhaartaan haa oda kuwan warqadaha.
Kii kale ee soo galaya ee dalka soo galaya inaadan dhiigga laga qaadaya waa la kala hubsanaya ilaan tafiirta waa la bartay aftirsiintene.
Adaa ku dhiibaynaa.
Qaadaya si loo ogaado inuu Ciise yahay.
Hawshaas shaqadaas adaa kala wadaya.
Haa, ma jirto hadeeto.
Hawsha adaa kala wadaya nidaamkeega yaa ku dhiibayna.
Dee inaadeer sooka furaba lagaga eryadaba kolkaa minister defooska haynay inaadeer laysma waalin waxa dabada ka wala maraynay. Dee inaadeer rag kursi doonaya oo dhulka dilay anagu maxaa qaban karaynaa? Anagu waan cabaadi karaynaa. Ay iyagaa saqajaan ka wata si loogu footeeyo. Kolka xalkee la yskaga iman? Ciis layskuma imanay.
Maya, horta Saylac baan kasoo farabaxaynaa maanta. Ciise hayse soo muujiyo, Saylaca kasoo farabaxo, waa wilwilaha la soo gooyo. Ciisuhu markuu dagaalka qaadayo wilwiluhu goyn jiray, uu soo tirtirfan jiray. Markuu dagaalka qaadayo isagoo wilwilaynaya ayuu soo geli jiray, ma garatay? Wilwilaha Saylac markaan dhammayno, intana qolooyinka kale ayaan maxay ahaydeen walaalo baan u jeesanaynaa, walaalo aan ka bilaabanaa ila walaala xiniyaan nahay ay.
Waa run, waa run. Waa in la isbarto, in la isbarto weeyaan, laisma yaqaan. May, waa in la isbarto, wallaahi waa in la isbarto, la isma yaqaan. Marka Ciise dee nabad nabad waa dhabar, waa dadka maxay boqortooyada ah mar walba cadow.
Ma anagu Inadeeqay, anagu haddaan doono Ciise Galbeedi baa nahoo intoon ogaadeenka soo kaxayno ayaan ka argoosa odhanaynaa. Haddaan doono waad waala tahay, ka argoostaan odhanaynaa. Aabowasooy dacwaley dagaalkii ku dhacay kaga argoostaan odhanayna.
Maya, marka sug aan yar hadle. Waxaan ka wadaa weligeedba dadka boqortooyada ah oo boqortooyada lagu yaqaano way iska cadow badan yihiin. Boqor adigu bal boqortooyo weligeed way dagaalantaa. Marka Ciise waa boqortooyo 600 oo sanuu soo xukumayay Saylac iyo ilaa Puntland buu yuu joogay. Maxay ahayd Ciise Ceeleeya halkaas ka boqortooyo ka ahaa. Waa ka gabadhiisa maxay ahayd ina Ceeleeya ay dhashay, Hartiga ay dhashay, waxayna ku aasan yihiinba xagga Puntland bay kuwaas ku aasan yihiin. Marka boqortooyo way iska cadow badan tahay. Waxaa la rabaa inay isku duubnaato, xoog iyo askar badan samaysato. Magaalada boqortooynimadu ay ka bilaabantayna waa Saylac. Ifaad Ciisay ahayd oo hogaamin jirtay. Waa inaan boqortooyadeenu way jirtaa, laakiin waa inaan soo ceshano oon Saylac aan maaragtay sidee awal aan u xukumi jirnay. Cidna nagama horjoogi karto. Xidna dad shalay uun is aasayoo laan iyo balaaye iyo xafajo iyo waxaas, annaga waxaas diqsiyaalay nala yihiin. Annaga diqsi diqsi noogama duwana annaga, moogtaa? Dad boqortooyo ayaa usoo dhowaan kara oo saddex wada, saddex xagal haysta, saddex wadan kasoo jeeda. Cidna wallaahi intaan fafadhinay baana laga faa'iidaystay oo meel walba annagaa idinla le, annagaa halkan le, annaga laan baa lana idhaa calan gadgaduudan oo meelu ka jeeda la aqoon lasoo qaatay. Annaga calamada shaqada kuma lihin, dabka ha la saaro calanka guban. Waa in maxay ahayd shan 200 ee magaalo iyo tuulo ee gobolka Guban ka kooban yahay waa in calanka Guban laga wada saaro. Daadisid hadal dambe iyo xubnaan idin siinaynaa, xildhibaanada idiin badinaa, wasiiraa, waxaasay hadda ku sasabayaan baa layidhi. Waa la diiday. Annaga kuwaan xildhibaano iyo waxaas dhowr iyo 20 sano ka horaadna siin lahaydeen baa layidhi. Haddana idinkama baahnin. Hadda dagaal maahane wax kale oo na maraya ma jiraa layidhi, iyo dhulkayga inaan xoreysano. That's it.
Xildhibaanadaas waa kuwa maxay ahaydeen aan iska haysan xukuumaddii maxay ahaydeen ogaaskaa iska dhisan, madaxweynihii, gandayaashii, xukuumad hore baan samaysana iska leena.
Odaygii lagu
Xukuumadda imika ee maxay ahaydeen barida weyn maxaa ku falayna annagu?
Annaga xukuumaddaas Hargeysay xukuntaa, Hargeysay xukuntaa, Hargeysay joogaysaa.
Halkaas
Ha, inta xafajana Booramay joogaysaa. Annaga xukuumadayada Saylac waana lagula dhuuqayay, hadda kadibna lagulama dhuuqayo. Annagaa qabsanayna, annagaa ka talinayna. Cashuurteennana gobolkeenna bilaa dhakhtarka iyo bilaa iskuulka iyo bilaa biyaha laga dhigay yaa iyo bilaa jidka ayaan ku samaysanaynaa. Lacagtii lanaga qaadayay Hargeysa, Burciyo, Boorama lagu dhisaa. Ciisow, idinka maxaa dhiiga idinka qaaday? Mar hore in la dhiidhiyay ahayd oo gaariyaasha maxay ahayd loo diido lacagaha la dhaafinayo yaa. Marka dadkii aanu anagu soo korineen, aan calanka iyo dowladda u samaynay, hadday maanta nagu kibreen oy abaalkayagii sidaa ka dhigeen, dee Ciisow, idinka marka way idin dhammaatay. Haddaad maanta ka kici weydiin, Ciisaa meeshaan wax Ciise la dhahaa joogi jiray yaa la odhan. Laakiin waa in
Waa waxa laga tashaday
waa in waan ka baxayaa, isug, waan ka baxayaa, isug. Waa in Ciise dhexda gashado oo aynaan ugaaskeenna iyo gendaheenna aynaan laga macnaha niyadda laga jabin. Sida ay hadda ku adkaadeen iyagu, in sida ay ku adkaysteen inaguna aan ku adkaysano. Waan ku daba taagannahay, waan la jirnaa, Ilaahayna wuu nala jiraa, aanan ducaysano. That's it. Inta waan ka baxay.
Waxaynu weydiin walaal, wax yar baynu weydiin oo naga baxayaan iska hadlaysiin. Wax yaraan rabo inaan ka iiga jaahil bixisiin. Waraaqada markuu soo dhigay uu yidhi waxaad doontiin ku qorta. Waxay ka dhignay laakiin kuma dhiganaysiin meesha, waxaad doontiin ku qorta. Ma sidaas ahayd? Dadka war u hayo, bal iga jaahil bixiya, taasaan fahamsanayn.
Maya, warqadda maya, anigu waxaan ka hadlayaa wax hadda shalaydan odayaashii, odayaal halkaa joogay, kii dhugaha dheeraaya halkaa jooga, Sandheere la dhaho oo wasiirka gudaha lagu sheegayay, kaasaa warqad soo qoraa la yidhi, iyo kuwo kaloo la joogay. Waxay odayaashii kale ee Ciise ee halkaa iyaguna maamulayay ayay dee ku sasabayaan, maadaama xaggiisa Dirdhabna laga diiday waxyaalahay la tegeen, ayay haddana is yidhaaheen halkan aan ku sasabno. Warqaday soo qoreen, waxay yidhaaheen maxay ahayd, Ciisow, xildhibaano badan baan idin siinaynaa, wasiiro badan baan idin siinaynaa, naga daaya maxay ahayd wareerka. Waxay yidhaaheen annagu maya, annagu wasiirana idinkama rabno. Way ku adkaysteen, wasiirana idinkama rabno, kuwii Saylac joogay, maxay ahayd, xildhibaana idinkama rabno. Mar horaad waxaas noo diid, aad naga hor joogsateen ood nagu dhibteen, awal baad na siin lahaydeen. Imika warqad iyo wasiir iyo xildhibaan iyo waxaasi ma jirto hadda. Hadda in dadkan way kaceen, waana say u kaceen bay yidhaaheen. Ee haddaad hadda adigu aad iska baxaysid, annagaa ku kaxaynayna, waxaan ku geynaynaa, maxay ahayd, Hargeysa haddaad doonayso. Ee sideen u baxaa? Jidkiiba waa xiran yahay, meeluu maraba malaha ninka, meesha oo uu ku jiraaba ka waran. Waxaa la yidhi annagaa ku kaxaynayna dhulka dhan Ciise soo maha Boora maan ku geynaynaa la dhahay.
Waxaa la yidhi saaka doonaya inuu baxsado lasoo qabtay baa la yidhi.
Haa. Bes.
Saakuu doonaya inuu baxsadaa la yidhi oo lasoo qabtay, maxaa garuna?
Ku dhimadhe aabbaha une insha Allah halkaa ku
Maya, warqadan uu soo saartay waxay ahayd madadaalay ahaydoo waa kana warqadan soo qorto, waxay xabashaha tabanaysiin soo qorto, waan qaadiyo de waan nii tabinayaayo, uu kusii baxuu doonayay de.
May, may, may.
May, may, may.
Inigu waxaad arkaysiin gadabuursiye.
Waa laga diiday taa, waa laga diiday.
Ha, inigu inaad gadabuursuun baad arkayseenoo meesha waqwaqwaqla. Waxa nin ka dambeeyeyba ee balada dhanba ka dambeeyeyba isagay ahayd, isagay ahayd wixii iyo kii kale afka weynaa duubay balada.
Reerkan waxa weeyaan reerkan
Gadabuursi muxuu diidi karaa?
Xumadii cudurku halkuu kasoo daabtaan ii sheegaya. Waxa weeyaan cudurku wuxuu kasoo taabtay xafladii ballaadhnayd ee Dirdhabe lagu sameeyey ayuu kasoo taabtay reerkan cudurku. Waxay yidhaahdeen annaka halkaa nalaguma matelin, maxay yidhahdeen, calanka iyaga lama dhigin bay yidhahdeen. Waa reer dhagaxidhan weeyaan, calan adduunka lagu aqoonsanaysa xafladda Ciise oo UNESCO laga soo aqoonsaday, buug yaroo maxay xeerkii Ciise oo UNESCO laga soo aqoonsaday, sidee calankooga yaraa foosha xumaa loo dhigay halkaas? Kow, waxay yidhahdeen wafdigii meesha imiday Soomaaliyay la socdeene, wafdigii meesha imiday kamay hadlin, meesha kama khudbadayn. Ise ugu khudbadaynayaan calankii Soomaaliya meesha yaalla? Wafdigii Soomaaliya officialka ayaa ka khudbadaynaya. Laba, waxay yidhaahdeen buuggan xeerka Ciise, Saylac waxay ku taallaa dhulka Soomaalida. Inta reerkan dhibaysaan nii sheegayaa, cudurkoogu xumadu halka ka kacayso lafagaraacu ka hayaa nii sheegaya. Waxaa la yidhi buuggan xeer Ciise waxaa ku yaala Saylac waxay ku taallaa dhulka Ciise ay ku taallaa, buugga ku dhex qoran tahay. Yacni markii taaladii Saylac markii la sheegay, intaaba annakana laga bedilo oo buuggan dib ha loogu noqdo oo Saylac ha laga masaxo oo Somaliland ha lagu qoro. Way reerka xumadda xagga kaysa lafagaraacu ku hay. Marka reer ka yar lafta u tuurana waxay ka yidhahdeen yak maxay ahaydeen inaku iyakay soo dirteen. Marka ay sheekadiina iyaka way ka weynaatay de, iyaku sheedan bay ka joogsan lahayn. Waxay odhan lahaayeen war labadiinuba laba Somalilandaa tihiin, anigu dhulka Somaliland waad u siman tihiin, hadday daacad ka ahaayeen weeyaan. Wuxuu odhan lahaa war adna markaaga dhiga, adna markaaga dhigade. Maxaase iminka dareerkan hadduu yidhi adigana adna waqti soo cayimo, waqtigaaga adna dhigan iminka, laakiinse reerkan baa soo cayintay, waqtigooga ha dhigtaan, intaanba sheekadu ku dhammaan lahayd. Maad garatay? Marka reerku xumadda iyo lafgaraacdu waxay ka bilaabantay halkaabay ka bilaabantay. Maxaan uga khudbadayn weyne Dirdhabe? Maxaa calanka iyaga loo dhigi waayey?
Oo maxaad uga khudbadayn calankiisa?
Maxaa wafdiga iyaga Wafdi Soomaali dee waa calankii Siilaan baa la dhigaya meesha.
Maya. Dowlad Maya, dadkan haya, dadkan dad la ictiraafsan yahay ma ah, say uga khudbaynayaan? Iyagu waa maamul xaafadeed, maamulkaas.
Dee way dhaga xidhan yihiin. Xeerka idil ee la geeyey UNESCO intaasoo wadan ay qoonsadeen, sidee calan feeg aan u dhigin bay kara meel anu ma dhigi karaya de geedkii lama tiga baa la yidhi.
Oo markii horeba Haa, waa run. Marka waxay ka masayreen.
Marka laakiin wafdiga wayla socdeen de.
Wafdiga way la socdeen inaa hadalka la siiya hadlaan ay khudbadeeyaanna way doonayeen. Dee lama khudbadeyna, afkay ku khudbadaynayaan.
Waa loo diiday.
Dee wafdiga way la socdeen, waa loo diiday, ma garatay? Marka Ciise halkay ka qaniineen ay maxay lafagaraacu kaga socdo ayaa halkaas Ciise horta halkaa muu taabto, muu garanaya. Talabaad buugga waxaa ku.